Intaas waxaan marinayaa inoogu filan. Allah u naxariisto Abwaan Heelaale. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkana sii gaadhsiiya bulshada, share gareeya. Waxaad naga sugaysaan inaan idiin soo gudbino, walow ay Etoobiya isgaadhsiintu xun tahay oo khadkii sahlayay wararka in la helo internetka uu go-an yahay muddo toddobaad ka badan. Haddana waxaan saacadihii ugu dambeeyey aan u kuurgelaynay ama aan dadaal dheer ugu jiray sidii aan u ogaan lahayn xaalka Etoobiya iyo siduu maanta yahay. Dhammaantiin sii gaadhsiiya muuqaalka bulshada. Dadaalka badan ee bahda Afmeer TV ee Geeska Africa ku jirto iyo runtii ani lafteedu ma yaraysanay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Afmeer TV de anun baad igu aragteen soo fadhiista iyo Axmed Kacaan iyo ninka la yidhaha Hubeeye, laakiin Addis Ababa way joogaan, meel kastay joogaan maarata, ilaa Muqdisho. Marka aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaa saacaddan waa 11-kii iyo barhkii fiidnimo xilliga waddankanagan. Waxaan hadda usoo jeednaa saacaddan oo fadhinaa waan bulshadeenna inay ogaato waddankii Etoobiya la odhan jiray bal xaaladiisu siday tahay, xaqiiqada rasmiga ah. Etoobiya saxaafadda way xayirtay, saxaafad maanta ka hadashay ma jirto. Waxaa la ii sheegayay goor dhaweyd oo aad aan ula yaabay, telefishinkii dhannaa ee waddanka Etoobiya, stateka TV, waxa laga sii daayaa lala-yahay haba yaraatee. Ani lafteed waa raaraadiyey, update ma aha. Waagii hore waxbay sii dayn jireen, hadda laakiin prime ministerkaa hadlay, markuu hadlaa la furayaa. Wax kale oo hadda taariikh Etoobiya isku raacsan tahay oo laga sii dayna ma jirto. Cid dhegaysanaysa haba yaraatee gobolka Tigreega lagama daawanayo, Oromiya lagama daawanayo, Soomaali iska daayo, maba yaqaanaan afkooda. Yacni waa ti keliya maaragtay dowlad maamulka Etoobiya ka jira keliya TV maaragtay. Okay, sidoo kale waayahay, soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad dhammaantiin barnaamijka share gareeya. Waxaan bilaabaynaa qadar 3 daqiiqa gudahoodaan bilaabaynaa barnaamijka. TV-ga dhannaa ee dowladda Etoobiya ee afka dowladda ku hadlaya ee maaragtay Ethiopian maaragtay la odhan jiray ETV miyaa la odhan jiray? Marka kaas ma shaqeynayo. Ethiopian Broadcasting muxuu ahaa? Ha, magaciisa ETV maan u aqaana actually. Marka waxaad la socotaan marka Etoobiya inuu qalalaasa ka jiray. Fanaan baa la dilay caan ahaa. Dadkii uu maarata qowmiyaddii uu ka dhashay goobtii ay go-aamiyeen in lagu aaso ahayd caasimadda Etoobiya waa laga diiday. Magaaladii uu u dhashay baa loo safriyey, dowladda aastay. Dad waxay leeyihin fara badan nimankan ahaa ETV bu ahaa Soomaaliya. Waad mahadsan tahay. Saasaan Etoobiya ka nahay. ETV, absolutely. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaa la leeyahay 37 waxaa xidhan dhalinyaro ugu badan oo dadkii Oromada indhaha u ahaa ah. Marka ninkaa dhintay laga reebo, haddii xabsiga laga soo daayo ninkii way soo qufayaan, Addis Ababay ku aasanayaan. Waa kaaf iyo kala dheeri. Jugti ugu weyneyd Etoobiya way kusoo socotaa, jugti ugu weyneyd Etoobiya way kusoo socotaa. Waa yahay, marka dadku 400 gaadhaan ayaan bilaabeynaa insha Allah. Waxaa jirta magaalada Addis Ababa muuqaal baan maanta, hal muuqaal baan idinla wadaagnay. Marka dad waxaan nidhi kusoo qoray Addis Ababa maaragtay muuqaalkaas si kusoo gudbay. Laba sawir baa Afmeer TV maanta Etoobiya kasoo gaadhay. Mid wuxuu ahaa dhinaca Oromiya, midna Addis Ababa ayuu ahaa. Ka Addis Ababa dad waxay waddo socda oo magaalada aan qofna qofka kale aan fiirinaynin, wax gaadiida oo socdana ma jiraan. Midna wuxuu ahaa mudaharaad ay mudaharaadayaan shacabka Oromada, gobollada Oromada. Yacni isgaadhsiintii baa go-an, laakiin weli waxaan aragnaa in mudaharaadkii Oromiya uu socdo oo xoog leeyahay. Marka waan gelaynaa barnaamijkeena, waxaan ku bilaabaynaa Jawhar Maxamed wuu xidhan yahay. Jabhadda Oromada ee OLF guddoomiyaheedi mooye intii kale way xidhan yihiin, waa la xidhxidhay. Jawhar marka laga reebo 36 dhalinyaro aqoon-yahana oo u dhalatay qoomiyadda Oromada yaa Jawhar lala xidhay. Waa raggii ka dhaqaaqayay ee haldoorkoodii xabsiga ku jiraan. Macnaha dhibaato weyn baa qoomiyadda ku dhacday. Waxayna soo gaadhay marka caawa in loo diray odayaal Jawhar xabsiga ugu tegay. Waxaa lagu yidhi, "Jawharow, dhiil baad geli, dhiilka nala gal." Waa loo soo dhiibay. "Adiguna xabsiga ka bax, inaadan dadka dejinaysana ballan qaad oo aadan mar dambe yacni ku shidaynin nimankan xukunka haya." Wuxuu yidhi uun inaad dhintaa ka horeysa arrintaas. Halkaasi taagan tahay. Wax walba waxay ku xidhan yihiin Jawhar iyo ragga xidhan ayay ku xidhan yihiin. Taas waa qodob. Ninkaa arrintaa loola tegey way Oromada, odayaasha Oromada iyo Abiy Axmed iyo ku wada hadleen. Axmaaraduna xalay waxay yidhaheen, "War Abiy Axmedow," kolka horena iyagaa u ololeynayay ninka in la xidho, haddana waxay leeyihiin, "War Etoobiya Jawhar kama dambaynaysee, xal kale ma haynee, si aan waxaan u kala daadan kolka horeba kala socotay, waxaad samaysaa ninkan naga soo daa." Wuxuu yidhi baa la yidhi, "Haddaan soo daayo anaa geli meeshiisa, ima daynayo." Marka saas weeye. Godob nacay waxaad geysataad gama u diidaa. Taas horta Jawhar iyo intaasaan kaga baxaynaa. Waxaa kale oo maanta dhacay, mudaaharadada waan u gelaynaa. Dhinaca Tigreegana iyo Amxaaradana iyadana waxaa ka jirta xaalad, gobolka Wallo iyo ereyadiisa xaalad baa ka jirta. Dadkeenna umaan rabnaa inay ogaadaan waddanka Etoobiya la odhan jiray meesha uu joogo dadka Soomaaliyeed. Ujeedo kale oo barnaamijkeenna aan u iftiiminayno Etoobiya, yacni waan arag program waxaan ka hadalnaa Etoobiya ka hadlaynaa. Maxaan uga hadalnaa Etoobiya? Waxaan uga hadlaynaa dad 12 milyan ka badan oo Soomaali ama 30 milyan, 30 iyo dhowr milyan oo Soomaali ah baa barnaamijkeennan uu gaadhaya Etoobiya. Marka waa dadkeenu inay ogaadaan ilaa Xamar, ilaa meel kasta, Hargeysa, in la ogaado Etoobiya, dadku inay ogaadaan wax ka socda. Marka ma aha ha lagu duulo, ha la kaco, just waa inaad ogaataan what is going on, maxaa ka socda Etoobiya, waddankii la odhan jiray. Waa intaas. Okay, maanta baarlamaanka Etoobiya waa 548 miya, something like that. Maanta waxay ahayd maalinkii budgetka la ansixin lahaa Etoobiya. Quorumka markuu baarlamaanku 547 yahay meelahaas, quorumka waa mise? 250 ka yar quorumka kuma buuxsamayo. 193 baa timid. Oromadii waxba kama iman baa layidhi, Tigraagi waxba kama iman, kuwii Soomaalida ahaa ma iman baan maqlay. Waxaa timid 138 Amxaaro ah. Waa baarlamaankii Etoobiya. Abiy Axmed wuu tegey, budgetkii baa la ansixinayaa sanadkan, kii Soomaalida ku jira budgetka. Dadkii ansixin lahaana quorumkii ma buuxaan. Waxaa lagu yidhi sidan ku wada ansixiya. Anu sidii xogta naloogu sheegay baan idinku sheegaynaa. Waxaa layidhi sidan hadda misaatiin 193 ansixiya hadda wada, caadi, iska caadi weye. 500 iyo 547 waa sax. Marka sidii bay intiibaa marka sidii baa lagu ansixiyey. Waxaa layidhi sidan ku shaqeeya, hawsha wada, intiinana baarlamaankii waddanka ah, ninkii aan iman waa yeelkiis. Okay, waaya, bal si shargalaya barnaamijku caawa xiisuu leeyahay. Waa yahay. Waxaa kale oo jira, intaas waa intaas.
Waxaa kale oo naloo xaqiijiyey stateka Tigreega in budgetkii laga jaray. Waxbaa salag leh budgetkii in laga jaray stateka kilka Tigray region, in la budgetkii sanadkan laga reebay oo laga jaray. Baarlamaankii budgetka ansixinaya quorumkii ma buuxaa? Maya. Ma ansixiyeen? Haah. Wataa Etoobiya marka halkaasay taagan tahay. Waa qodob. Haddii laga jaray gobol state ka mida Etoobiya budgetkii, xaggay Etoobiya u socotaa? Xalkeeduna muxuu noqonayaa? Waa iyadana moogtay arrin kale wey. Tigreegu waxaa lagu cadaadinayaa doorashada August ay yidhaheen waan qabsanaynaa, annagu doorashadanadii ma baajinayno, dibna looma dhigayo. Waa la yidhaha punishment baa la yidhaha, waa lagu ciqaabayaa. Budgetka Tigreega haddii laga gooyey, ma gaajoonayaan oo ma isdhiibayaan baa meesha taalla. 27 sano bakaarihii lacagta ahaabaa u aasan. 27 sano yay ummadahan waxay magacooda kusoo qaadaan, waxay shidaalkeena shirkadihii ay ku dhaceen shidaalkii kaga hormarsadeen, balaayiin lacagaa u taalla. Okay, taas waa nimankaas. Baarlamaanka Etoobiya maanta kuma jirin budgetkii la ansixiyey stateka TPLF, yani idhaaha qoomiyadda Tigray, raalli ahaado. Waxaa kale oo iyadana naloo sheegay oo naloo xaqiijiyey gobol Wallo la yidhaa oo Oromada iyo Xabashidu ay wada degaan, laakiin ka tirsan waagii hore Oromaa lahaan jirta, Mililig baa ka qaaday boqolkii Xabashida. Gobolka stateka gobolkaas dadka ugu badan waa Oromo, laakiin wuxuu hoos tagaa maamulka ismaamulka Xabashida. Okay, in halkaas la yidhi waxaa Axmaaradu inay halkaas ay weerar qaadeen oo la yidhi jabhaddii Oromada Onaag baa ka dambaysa. TV-ga dowladda Etoobiya caawa laga sheegay. Waxaa la rabaa in wax walba hadda wixii dhacay oo dhan in madaxa loo saaro jabhaddii Oromada. Qodobkaas waa jira, hadda TV-gaa sheegay, haddana waan soo gelinayna, waan haynaa videogaas. Waxaa kale oo jira in qoladan Amxaaradu ay hurinayaan, abaabulayaan colaad xagga Tigreega ah oo ay rabaan doorashadan ay qabsanayaan. Gobol waxaa jira Qimaad maa la yidhaha, xadka ku yaala oo beeraley ah. Waagii hore dee boqortooyada Xabashida iyaga hoos imanayay, hadda laakiin Tigreegu intay xukunka hayeen ay raacsadeen gobolkooda inay kasoo goostaan. Okay, Tigreegna waxaa la sheegay inay ciidamo fara badan xadka Amxaarada keeneen oon kuwan caadigaba aan ahayn, kuwa hubka culus wata ee ciidamadii maaragtay gaarka ahaa inay keeneen. Waa laba arrimood marka: inay ugu booteynayaan Amxaarada oy leeyihiin Baxardaar baanu tegi, caasimadiinaanu hadda tegaynaa, edab yeesha, iyo in ay ka faa'iidaysanayaan colaadan Etoobiyadan kala xidhantay ee Oromadu dhexda ka jebisay ee jidadku u xidhan yihiin. Okay, qodobkaas waa kaas. Marka horta Etoobiya wataas TPLF way diyaarsan tahay, 27 sanay diyaarsanaysa qalabkeeda. Etoobiya way ka amar diiday xukuumadda Abiy Axmed, doorashadii dib baa loo dhigay, uma dhigaynay ku yidhaheen, iday ku taallaa. Waa kaad aragtaan maamulki dhulkii ugu weynaa ee Etoobiya mataqaanaa waa dhulkan Oromada, inkastoona Oromadu jecleen Etoobiya in loogu yeedho. Dabcan dee qariiradii bay ku jiraan hadda.
Waayahay, marka gobolladii Oromada waad arkaysaan, xafiis ma fura, jid ma fura, waxba kama socdaan, warshad ma jirto, wax dhaqaaqaya male. Waa ciidan iyo shacabkii Oromada oo fooda iskula jira. Maamulkii Oromada gebi ahaantiiba wuxuu u soo qaxay caasimadda Etoobiya. Wasiiradiisii, kabaneegii iyo madaxweynihiiba waxay joogaan xarunta Etoobiya, halkaasay joogaan. Maxaa marka ka socda waddanka Oromada gudihiisa? Xaaladiisu waa sidee? Halkee wax maraya? Xogaha aan ka hayno oo kooban baan idinla socodsiinaynaa, daawadayaasha qadarinta mudan. Okay, horta isgaarsiinta way go-an tahay, khadka internetka ee muuqaalada lagu soo gudbin lahaa. Annagu waxyaalo badan oo maqalay oo waxaa jira aanan halka ka sheegaynin ama xagga xuquuqda aadanaha ku saabsan oo maaragtay fara badan baa jira. Oromada dad badan baa waxaa dhex deganaa qoomiyad ay maaragtay aada isu hayaan. Marka waxyaalo badan baa dhacay, ma raba inaan sii galo. Waxaa kaloo jira ciidamada Etoobiya ee federaalka ee jooga Oromiya maanta meelo badan waxyaalaha lagu geystay. Shan askari waana loo xaqiijiyey. Kacdoonkiina waa sidii. Ciidankan Etoobiya ay geysay magaalooyinka waaweyn ee Oromada gudaheeda taagan, intee leg bay taagnaanayaan? Ta kale, waxaa la sheegay ciidankii militariga Etoobiya inay niyad jabeen oo ay leeyihiin, war dadkii gudihii baaban dadkanagii baaban la dagaalamaynaa. Waxaa kaloo la sheegay taliyaha ciidanka Etoobiya ugu sarreeya, waxaa la yidhahaa, waa nin Aadam Ibrahim miyu something like that, Amxaara laakiin Muslimna, nin ku xigaana waa Oromo, inay ku yidhaheen Abiy Axmed, warriyahow, arrintan ma soconayso, arrintan wax soconaya maaha, xal kale keen, yaa lala dagaalamayaa haddii dadkan xabad ugu dadku dee waa 40 milyan way dagaalamayaan, qorigii baa la isla qabsan. Marka halkaasay maraysaa. Ra-isul wasaaraha Etoobiya culayskii ugu badnaa ee nin mas-uul ah soo wajaha ayaa soo wajahay. Kow, waa nin Oromo ah. Laba, reerkoodii buu kusoo jeedsaday uu awoodda ku helay, oy kala dhinteen. Culays ka weyn ma jirto. Ma muquunin karaa 40 iyo dhowr milyan oo ma ka adkaan karaa oo ma isdhiibayaan? Taasna waa qodob kale. Isagu inta la jabiyo ma isdhiibaya ama isagu ma iscasilaya? Iyadana waa qodob lama garanayo waxay tahay. Intana loo xaqiijiyay waxaa weeye kacdoonkii wuu xoogan yahay, wuuna jiraa kacdoonkii dhulka Oromada. Isgaadhsiinta go-an, haddii isgaadhsiinta la sii daayo, laba shayba way u cabsanayaan dowladda Etoobiya ka jirta, ama saddexaan idhaaho. Kow, dhibaatada meesha ka dhacday adduunku ay arkaya. Laba, kacdoonka intuu la egyahay iyo dadku siday u kacsan yihiin baa la arki. Ta saddexaad, muuqaalo maaragtay waxaa baxaya halis. Marka arrimahaasoo dhan baa ishuwan. Runtii kacdoonkii Oromadu waa sidiisii weeye, wuu xoogan yahay. Abiy Axmed iyo Oromana weli waxba mayna ku heshiin. Waxaa jira, saan maqalnay, odayaal. Odayaasha hadda aan idiin sheegayey, Abiy Axmed la kulmay, haddana maarata Jawhar u tegey. Jawhar laleeyahay, war waddankan badbaadi. Nin xidhan oo laleeyahay waddan badbaadi, maarata wuu xidhan yahay. Waxaa leeyahay waddanka badbaadi, waddanka waddankii uu rabay inuu xididasiibuu badbaadinaya. Marka okay, marka odaygii taasaa haysata. Axmaaradii waa kan xalay idiin sheegay, waxay yidhaheen Abiy Axmedow, ninkay ugu necab yihiin adduunka waa Jawhar, ninkay ugu necab yihiin waa Jawhar. Haddana maanta way og yihiin Etoobiya kama dambaynayso ninkaa xidhan.
Marka waxay yidhaheen baa waddanka naga burburaya ee ninkan si uun aan wada hadal ula galla naga sii daa. Isagana dee lafihiisii mar haddii Jawhar soo baxo, waxa weeyaan waa adduun kale. Internetka haddii la fasaxo oo khadka internetka la soo daayo, wixii dhacayay magaaladii Addis Ababa ee caasimaddahayd, imise milyan baa ku nool, anu ma aqaan, waxba ma soo gelayaan, waxba ma soo gelayaan, waayo gobollada ku hareeraysan oo dhan reer baa iskale, reerkiina way gadoodsan yihiin, way xidheen. Jabuuti waddada ka imanaysa shidaalkii wixii reerkii lahaabaa xidhay Oromo. Marka dee qasab iyo jujuub is not working, ma shaqeynaysa moogta. Okay, marka anu waxaan malaynaya xisaab khalad inay isku dhufsadeen, waayo markaa dad intaas malaayiin dad ah oo dhulkaa weyn leh oo macnaha 40 milyan dad ka badan oo aqoon yeeshay oon levelkii lagu yiqiinay aan taagnayn maanta, oo TPLF oo 27 years haysatay meesha xoog kaga eriyey, just waan wada qabanaya, waan xidhayaa, iyagana shut up, way fadhiisanayaan dhowr cisho orodii way maaragtay. Okay, waxaan malinaya xisaab khalada inay ahayd. Sideedabana ummad lama qasbi karo. Ummad gumaysigu de markuu jiro kala qaybi baa jirtay, kala qaybi oo xukun. This time nimankan dhinac bay mareen, Oromo la yidhaah. Marka maadaama Oromo hal dhinac ay martay, si dib ay ugu soo noqoto way adag tahay, aad bay u adag tahay. Maadaama ay adag tahay, dowladda Itoobiyana maxaa xal u ah marka? Masii kuwii Tigraagii bay jaanta rogayaan oo meesha bay iska wareejin, mise way soo fadhiisanaya, waxay leeyahay khalad baa dhacay, khaladkii baa la saxayaa, raaligelin bay siinayaan? Moji waxaa ka naloo sheegay dowladda Itoobiya hadda ka jirta inay xoogga keliya saarayaan hadda caasimadda oo ciidan uu ku badan yahay, ciidanka uu dhex taagan yahay, inay furaan bal oo ay telefishinada dhex marayaan, telefishin oo ay adduunka yidhaahaan wataa Addis Ababa way shaqaynaysaa, baabuurtii baa socota. Haddii marka Addis Ababa la yidhaaho waa la fasaxay oo magaaladii waa free, maxaa dhacaya? Wataas Etoobiya informationadii ugu dambeeyay ka imanaya, isgaadhsiintii way go-an tahay, way adag tahay si lagu helo. Arrimaha hoose ee odayaasha Oromada iyo prime ministerkooda maaragtay iyaguna way socdaan baa la yidhi. Jawhar oo xidhan, yacni in xal laga raadinayo, marka taasna way jirtaa. Wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Guud ahaan marka xaalka siyaasaddu ma degana. Midda kale, arrimahan hadda Etoobiya ay samaynayso dowladda, waxa keliya ku qanacsan waa hal qoomiyada, buuraleyda yaa ku qanacsan. Nimankii Tigraaguna iyaguna waxay aaminsan yihiin hadda oo naloo sheegay inay xukunka meel cidlaha ka qaadan doonaan, ay daawanayaan, awooddeediina ay haystaan, laakiin ay soo noqon doonaan. Fikir noocaasa waa kaafiya kala dheeri. Fikir noocaasa inuu jiro, one day waad noqonaysaan meesha hala isku daalo, markay isku jilcaan ayar baad kusoo boodi doontaan. Midda kale, Amxaaradiiba waxay leeyihiinba Eritrea ha soo gasho waddanka, ha badbaadiso. Waa Eritrea lahaa odhan jireen ha la soo celiya, ha lagu duulo. Eritrea hadda waxay leeyihiin iyadoona dhinaca ha ka soo gasho TPLF, anaguna dhinacana ka galo. Arrimahaas oo dhan baa ishuwan. Siyaasadda geeskuna ma degana, weliba khaasatan dalka Etoobiya. Jamhuuriyaddii Soomaaliyana waad aragtaan, doorashadii xal lagama gaadhin, dalkii wuu kala xidhan yahay. Marka waxaan oo dhan waa wax isku xidhan shabakad. Dhulkan marka Bariga Africa la yidhaha, khaasatan geeska, runtii wuu qasan yahay, lamana garanaya xalkiisa. Ummadda Soomaaliyeed xilligan waa xilligii ugu fiicnayd laga faa'iidaysan lahaa marxaladan socota.
Ma dhici kartaa in Soomaali ka faa'iidaysato isbeddelka? Sida ay Oromadu uga faa'iidaysanayaan, Soomaalidu ma uga faa'iidaysanayaan? Taas Soomaalidaan u daynaynaa. Soomaali ma jirtaa midaysan oo hal ujeedo leh, ama jamhuuriyadda ha ahaata ama qaybtan Etoobiya ay gumaysato? Meel walba anu waxaan aaminsanahay inaysan gumaysi ka madax banaanayn meel kastoo Soomaali degan tahay ama geyga Soomaaliyeed. Okay, xaaladuhu halkaasay marayaan. Lama saadaalin karo, daawadayaasha qadarinta mudan, xaalku siduu noqonayo. Kacdoonkii Oromada waa sidiisii. Waxaa lagu qarinayaa khadka internetka oo go-an darti, sidaas ayaan loo ogaan karaynin. Caawa telefoon ma qabanayne, waa late. Berri baan insha Allah waqti fiican telefoonada ka dhigi doonaa. Dad baa soo wacay. Marka intaa inaad ogaataan baa fiican. Haddii uu sii socdo caburiskan Oromada lagu hayo iyo maaragtay jujuubkan baasha bisada la yidhaha, haddii aan anigu qolkan bisada soo gasho oo intaan budhkaa qaato aan la albaabka ka xidho, haddii meel u carta mahays, anuba jafi kusoo leedahay. Marka dad 40 milyan ka badan haddii hadda caburinta laga dayn waayo, dee therefore waxa weeyaan waxay noqonayaan un waxay raadinayaan waxay isku difaacaan. Hadhowna meesha waxaa imanaya in lagu kala xoog bato. Marka arrintan way ku degdegtay dowladdan hadda jirta, way ku degdegtay. Hadday ku degdegtayna meelay uga baxdo, way out. Waxaa jirta caalamka in way out la samey. Hadda Tigraagii markay ku wajaha wareereen kacdoonkii, wasiirkii dibadda ee Maraykanka iyo kii Ruushka tagay iyo Jarmalka toddobaad muddo ku dhow bay joogeen sidii xukunka Etoobiya Tigraaga inta looga wareejiyo. Xaale Maryan maqaarsaar buu ahaa, inta laga wareejiyo si nabadgelye ah qowmiyaddii marka mudaharaadka waday iyo kacdoonka Oromada ahayd in iyaga la tuso nin iyaga ah oo ay daayaan mudaharaadka. Sidii baa dhacday. Waagaas Jawhar wuxuu yidhi, "Ninkan inaga daaya." Oromadu way ka diideen. Ninkan wuxuu yidhi, "Maalin kale ayaad sheegi doontaan." Isagu wuxuu rabay ninka la yidhaha Lama Magarsa. Waxaa kale oo naloo xaqiijiyey booskii Jawhar uu Oromada u hayay kaalintii in loo magacaabay nin la yidhaha Yaxya Bashiir oo jooga waddanka Canada. Ninkaasaa hawshii la wareegay Oromada booskii Jawhar. Nin kale oo Khadiir la yidhaha baa ku xiga. Haddee wakaas raggaas way tashadeen. Arrinta Itoobiyana meeshaasay maraysaa. Kacdoonkii Oromada lama daminin, heshiisna weli lagama gaadhin. Maxaabiistii iyo madaxdii Oromada way xidhxidhan tahay, weli lama soo daynin. Dhaqaalihii Etoobiya xaguu marayaa maanta? Dowlad haddayna cashuur qaadin, waddankii ugu weynaa ay xukuntay, gobolladii ugu faraha badnaa ay xukuntay, haddaan cashuur laga qaadayn, jidadku aanay furrayn, waddada keliya ee dhaqaaluhu uga iman jiray Jabuuti ahayd, waddadiina ay taagan yihiin, how long intaa dowladda inteen la eg bay dhisnaan kartaa dhaqaale ahaan iyo si kastaba? Marka arrimahaasaa ugu dambeeyey. Xogaha aad bay u yaryihiin imanaya, waa un khadka telefoonka. Weli xal looma helin arrinta Oromiya ka jirtay iyo Etoobiya u dhexaysay. Maxaabiistii way xidhxidhan yihiin, xaalku waa sidaas. Waxaa kale oo jirta, waxaad ogeydeen guddoomiyaha ONLF wuxuu joogaa Addis Ababa iyo madax kale. Waxaana loo sheegay haddii la yidhaha inay iyaguna berito Axad maaha, Isniinta ama Talaadada inay tegi doonaan waddanka Soomaaliyeed, iyagoo insha Allah iyaga nabada lacag u gaarsiiyo. Marka arrimahaasna way jiraan. Waxaa kale oo jira wada tashiyo badan oo ka socda Jigjiga iyo waddankeenii. Xaaladahan waa la qiimeynayaa, aad baa la isugu soo dhawaanayaa maamulkii iyo maaragtay dhinacyada siyaasadda iyo odayaasha iyo maaragtay dhammaan. Waxaa la rabaa kolley dadaal badan baa jira oo halkan aanan kasii hordhacaynin. Dadaalla fara badan baa ka socda Jigjiga, aada u badan. Dadkan way wada hadleen. Waxaa la rajeynayaa, kama hordhacayno, insha Allah maalmaha soo socda, toddobaadka dambe, In arrimo badan aad arki doontaan, insha Allah, muuqaalo aad arki doontaan, heshiisyo dhacaya iyo habkii wada shaqeynta JWXO iyo stateka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaan waxa Etoobiya ka dhacay caawa. Haddii la yidhaha berrito, haddii Abiy Axmed yidhaha Etoobiya fanta shilo, anigu waan isku hayn waayey, nin walba meeshiisa ha xidho, war nigu kala geeya. Marka inagu meeshaana ma xidhan karaa? Diyaar ma u nahay? Ma u diyaarsannahay? Maxaa ina qorshe ah? Dadku waa ina qorshe leeyihiin. Kulley waxaan wadatashiyo badan baa jira arrimaha ku saabsan, ma sii gelayna insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan arrimahan ay ka yeeshaan hadaf midaysan oo hal jiha u soconay. Arrintan reer Jigjiga iyo innaga keliya nama qaabilsana. Soomaaliga jooga Xamar iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Jabuuti jooga intaaba way qusaysaa. Intaaba mashaakilka Jigjiga u yimaada nin walba way taaban. Daadadkan socdaa hadday Jigjiga soo dhaafaan, xeebta ka soka kuma istaagayaan. Waa saas wey. Hooyadaabaa baratay. Waa nooga baxna meesha. Okay, Oromada ma adaa gaari kara? Ummad dhan oo maaragtay waxay ka hadlayaan, maaragtay, waxaan ka hadlaynaa ma garanayaan, waxaan ka hadlaynaa ma garanayaan. Xabashi adiguna af Soomaaliga bartay. Waa yahay, intaasay noo joogaysaa. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Barnaamijka intiina ku jirta sheergareeya. Hadba wixii soo cusboonaado waan idinla wadaagaynaa. Waan ka saaray, waan ka saaray najis. Waayahay, kuwa badan amxaaradu dhaleen baa jira, marka kuwaasu ka mid yahay. Waad mahadsantihiin. Intaas guul iyo gobonimo idin rajeynayaa dhammaan. Isagaana soo doontay. Waa yahay, dadku haddaadan ku qanacsanayn qofkan wuxuu sheegaya, iris ka bax. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada we cannot maaragtay accepted moogtay. Waa yahay, innagu Ethiopian ka hadlaynaa hadda. Akhlaaq xumo iyo waxa maaragtay taas waxay tusaysaa maaragtay qofku wuxuu yahay bay ku tusaysaa inuuna qofkan yacni dadka ka hadlayno waa qof ka danqanaya xagga Abasinia, marka dhiiggiisiba xaggaa jira. Waa yahay, intaas waa telefoonka caawa ma qabanayno lianna ya. Waa yahay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kulanti dambaan isugu iman doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed meel kasii joogaan, waa fulaan iyo waa hebel gobol buu ka yimid iyo waa magaciisii, waa Somali State iyo waa Hargeysa iyo waa Jabuuti, waa Muqdisho. No, haddaadan lahayn qowmiyad Soomaal dadka la yidhaah, nimanka la yidhaha hadda Oromada ee aan barnaamijka Etoobiya ay haystaan, ma taqaanaan idinku? Ma isku wada qolaa kulligood? Sida Soomaalidu ay Soomaalidu hadda marka la yidhaha, hadda la yidhaha laisku yacni abtirsado Soomaalidu badanaa maarata. Laakiin waxaa jirta qowmiyadaha dalalka Afrikaanka ee kale. Haddaad tagto dalka Uganda la yidhaha, waan tegay 2009-kii baan niman baan weydiiyey aan maaragtay halka nala degan, laakiin xaggaa markaasaan isku aragnay. Dadka Ugandhiiska waxba isuma ahaba, shaqaba iskuma leh. Kuwa waxaa lagu leeyahay Burundi buu ka yimid, kuwa Rwandu ka yimid, kuwa waa Paul Kagame bay isku qolan yihiin, kuwan waxaa leeyahay Julius Nyerere. Waa dad Afrikaan oo meesha wada degan, laakiin Uganda isku ah, dal iyo calan wada leh. Marka idinka oo Soomaaliya inaad tiraan anigu qaar keligay baa saas keli, waxaas caqli ma shaqeynayo. Haddaydan is ogaanin oo jiha aydan wada qabsanna, waxa weeyaan yacni hal qayb adaa lasoo la cunayaa. Qaybta markaa tiraa ree hebel baa la cunaya, adigu berri marka ree hebel lasoo cuno, adigu markaa ma nabad baad ku joogi? Ma xor baad ahaan adu marka? Never, you know, weligaa ma noqonaysid. Waayahay.
Marka sidaa ogaada, waa iswaacidsiga iyo walaalnimada iyo iscafiska iyo qadiyaddu hayda ka dhaxayso. Wixii kala daadsanaan keenaya iyo wixii bulshada iska hor keenaya ha la iska daayo. Waxaan arkay anigu dad Soomaaliya shaksiyaad Allah u naxariista, muxuu yidhi abwaankii gabiyey, nacas buushaleef iyo muxuu yidhi waxdooda ma waayaan. Etoobiya mar horta ma waayeyso shaksiyaad Soomaaliya, ma waayeyso. Waa tahay. Marka dadka Soomaaliyeed anu waxaa leeyahay nasiib darro badan baa jirta, wallaahi nasiib darro aad u badan baa jirta. Waayo waxaa la yidhaha ummaddu waa inay qadiyad isku raacsan tahay. Hadda waxaan waayay anu Soomaali qadiyad isku raacsan meel kastaba ha ahaatee. Hadday jir lahayd Soomaali waxa la yidhaaho ha la qaybiy, waa la qaybiyey, laakiin inay jirto wax Soomaali ah oo lama taabtaana oo dadka ka dhexeeya oo la wada difaacanaya. Ninka Soomaaliga ee maaragtay dhibanaha ee shisheeye is haystaanna inaan la dhabar jabinin oo loo kaalmeeyo. Oo aanan markii Etoobiya la dagaalamaysay ee shidaalkan difaacaysay khayraadka lasoo saari lahaa, dhabar jabin baa ku socotay Soomaali. Markaa yacni heerkaa taagan tahay baa la arkay, heerka dadka Soomaaliyeed joogaan ee kuwa ka kale loo adeegsanayo ka u xiga. Marka waxaa leeyahay adaa fiican, adaa fiican, marka kan wuxuu yahay iisoo qabo, marka kanaa isla karbaashno. Kan markaad karbaashtaan meesha ka baxo, isagii berri maxaa la odhanaya? Isagii baa berri loo tegi. Marka waxaa leeyahay baddanaan socdaanu baddanaan leeyahay, maxaa yeelay xooggii kaa hortaagnaa ee taageeri lahayd adaa dhabar jabiyey. Markaad dhabar jabisay adigu, marka maalinka waad fiicneyd, laakiin maanta waa lagu leeyahay baddaan leeyahay, marka xaggeed ka geli? Marka waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay wax isku og yihiin oo hal meel ay taagan yihiin. Haddaad laakiin ka leexato, dibiga caddaa iyo kii madoobaa iyo kii gududnaa, kan waa laynagu soo arkaya. Libaaxi wuxuu war kan cad, maalinka dambena wuxuu yihi kan madow waa halis. Maalinka dambena de maxaa soo hadhay? Guduudki. Ale war adigana waa arrimuhu saas weeye. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa soo koobaynaa barnaamijka. Waa yahay, waxaan jecel lahay innagu ujeeddada keliya barnaamijyadeenu waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay iska warqabaan, inay is nabadgeliyaan. Haddaad arta nin Soomaaliya oo nin shisheeye is haystaan, haddii aadan gacan ku siinaynin, nabadgeli. Hadda Oromadii waxay yidhaheen, Soomaaliyey, haddaydaan gacanna siinayn, yaa dhinaciina wax dhiba nooga iman, na nabadgeliya. Gacan haddaan siinaysana welcome, waan u baahannahay. Haddii kale laakiin ilmaada rayaalow, nimankanaan ishaynaa Etoobiya, xaggiina wax dhibayuna nooga iman. Waa warcad moogtay. Marka saas weeye. Marka inaguna Soomaaliya dhexdeeda, war ninka Soomaaliga ee walaalka ah hadday ninkana is haystaan, ha u luqabanin ee faraha ka qaad haddaad u kaalmaynayn. Waa saas wey. Laakiin dee gumaysigu wuxuu isku kadayayaa inuu ku isticmaalo oo adiga kugu dhabarjabiyo. Kadib markaa kugu dhabarjabiyana maxaa dhacaysa? Ninkii walaalka ahaabaad labadiina ka wada takhalusay. Berrito adigana waxa weeyaan haddee war ma jiraba, war ma jiro, waa kabaha soo qaad. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Isbeddel baa socda. Waxaa jirta xilli Africa ay xornimo qaadanaysay, xilli waxaa jirta Africa la qaybiyey. Maadaama Africa xilliyadii la qaybiyey, nasiib darra ay dhacday oo dhul Soomaaliyeed oo dad badan ku nool yihiin oo baaxadda oo khayraad xaddhaafa Ilaahay ku manaystay Etoobiya la hoosgeeyey, uuna dalka ma xoroobin. Waxaad arkaysaa kuwa Soomaaliya oo kule hadda kuwaa kuusoo qori Etoobiya iska xoreeya.
Etoobiya iska xoreeya. Qaar baa ku odhan Etoobiya iskala heshiiya. Isagu waa nin waddan kale oo maaragtay madaxa bannaan oo Etoobiya ani Jigjiga hadday la joogto, adigana magaaladii aad joogtay kula joogtaa. Anaaba diidi karaba, anaaba Etoobiya kula yur, laakiin adigu wax ma diidi kartid. Rag badan saa kuweyn moogtahay, kuwa hadda aan isnaqaan oo qaar dowladda ku jiraan aan beri kafsami jiray moogtahay. Marka waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed anuma kala qaadqaadayo, laakiin iyaguna is ogaada. Haddii aad wax isu taraysaan isu tara. Haddii aan anu waxba kuu tari karayn, waan ku nabadgelin. Laakiin meeshaan wax kaaga tari lahaa inaan wax ku yeelo oo aan kuu nugleeyo nin shisheeye ah oo adiga aan kuu legdo, taas waxa weeya waa maaragtay qadiyad guur baa la yidhaha maaragtay. Innagu waxaan ku dadaalaynaa insha Allah hadba si wax nagu soo gaadhaan oo xalaala inaan idinla wadaagno. Ya si wax nagu soo gaadhaan oo waad ogtihiin annagu ujeeddo kale kama lihin. Dadkeenna Soomaaliyeed inay wax ogaadaan baan rabnaa. Oromada hadda aan ka hadlayna, halaal qof baad arkaysaa oo laga yaab Soomaaliga inuu bartay oo meeshaa soo gelaya oo Soomaali sheeganaya oo Oromo wax ka sheegaya. No, innagu dadka Oromada deris baynu nahay. Waa dad isku qadiyad, qadiyadan oo kale ay raadinayaan. Waa dad doonaya inay Etoobiya ka helaan waxa kaga maqan. Innaguna waxaan doonaynaa Etoobiya waxa ku maqan xorriyaddeeni. Okay, iyaguna taasay raadinayaan. Middaas baynu iska kaashanaynaa, aynu danteenu ka siman tahay. Waana fiiri, anu waxaana qabaa inaan garab helay Etoobiya oo keligeenina 100 milyan baynu hortaagnay. 27 Meles markuu joogay, car waddankanaga shidaal ka qod baa lagu yidhi. Horo car wakaasa shidaal ka qod. Naa buu soo yidhi oo wuxuu tegay Coballe. Brruq, waa wixii ka dhacay waad ogeydeen. Cabaadkii ka yeedhay waa la ogaa. Marka cidna ma baryayno, waxaan nahayna waynu garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inagoo keligeena saa wax isaga celinaynay oo qarankii Soomaaliyeed uu kaalintiisii bannaan tahay. Haddii aan marka qoomiyadihii la gumaysan jiray Etoobiya, haddii aan saaxiibo iyo garab ka helay, iyaguna ay garab inaga helayaan, maxaa diidaya inaan iswaaciidsanno oo aan iskaashanno? Ujeedka aan leenahay waa kaas. Dadka Oromada ah inay xuquuqdooda iyo xorriyaddooda helaan baan rabnaa. Iyaguna sidaasay rabaan inaan xorriyaddeena iyo xuquuqdeen helno. Marka waxa weeyaan dabaylahan socda in la iska waaciidsado wey. Hadda eeg, sababo badan oo hadda dadkeenna waxaa jira dhiiranaantii hoos uga dhigaysa. Dadkeena 27-kii sano waa la soo jilciyey, xasuuq baa dhacay, jirogaadeen baa la sameeyey, neefdiid baa la sameeyey, cidhiidhi baa la sameeyey. Intaasoo jeel baa dadkeennu ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Okay, marka dadka Oromada inay ogaadaan, war dadka nagu maanta bannaanka ma soo istaagi karaan. Sabab baa jira ayna usoo istaagi karayn, laakiin maalin waxaa jirta si fiican laysu garab istaagayo. Laakiin xilligan maanta ah moral support waxa la yidhaha, solidarity, dadkaas in lagu kaalmeeyo. Dadka Soomaaliyeedna xalay waad aragteen barnaamijkeenii, dhammaantii hal coday Soomaalidu ku hadlaysay oo dadkaas aan jaarka nahay ee gumaysiga la gumaysanayay qarniyada inay xuquuqdooda Etoobiya ka helaan iyo xorriyaddooda. Innaguna intaa baan rabnaa. Cidna inaan ku duullo ma rabno. Itoobiyana dulmi bay ku dhisan tahay, iyadana waddankeenna timid. Mar hadday waddankeena timid ina gumaysanayso, iyadoo Afrikaan kala gumaysanaya, haddii aanan Etoobiya dhexdeeda garab ka helay oon Etoobiya nin ubucdeeda ku jira oo awooddeeda ahaa, macnaha shacbiyadda oo diidan nidaamkii gumaysiga, haddaan arkay inaan iswacaysana, maxaa diiday? Anigu markaan keligay ahaa shalay ee aan geyga Soomaaliyeed oo dhan laigu ugaadhsanayay, maanta haddaan garab ka helay Arkay dad fikirkayga kala aaminsan Etoobiya haddii ay macnaha cadaalad. Abiy Axmed waxaa leeyahay, war waxay miiska soo saar dimuqraadiyad nidaama oo system aan wada dhisno. Ninkii raba dastuurka Etoobiya qodobada ku qeexana ogolow. Hadduu markaa barnaamijkii isqaban laayahay, ninkii diiday, annaga waxay naga mudan yihiin nimanka dadka Oromada inaan nabadgelinno. Iyagu awooddooda waxa ku keensanaya iyaga u taallaa. Innagu maanta tabarteenna waan ognahay, dadkeennana waan ognahay xaaladdiisa. Marka buqcaddeena yarta ah aynu amaansano, dadkeennuna midnimadiisa laga shaqeeyo, waa wadajirkiisa. Kollaba haddii qolada laga soo farxasho, haddiiba ay dhacdo oo inay dhici karinba in laga adkaado Oromo oo wax dhacayaba ayna ahayn, haddana waxa weeyaan innaga waad ogtihiin xaaladdeenu meeshay ay maaragtay. Okay, marka dadka waxaa laga doonayaa Soomaaliyeed guud ahaan inay is ogaadaan, iswaacidsadaan, midnimada iyo wadajirkan laga shaqeey. Anigu hadda waan idiin sheegay, toddobaadka soo socda isbeddel baad arki doontaan Jigjiga haddii la yidhaa. Dadkeenna waxyaalo badan baa, shirar badan baa jiray, midnimo guud baa laga shaqeynaya ay hal dhinac in la isu raaco. Anigu waan soo dhaweynayaa in laga wada tashado. Haddii Etoobiya sidan kusii socoto, haddii waxa weye ma jirayso, waa xaqiiqa. Dowlad dhan oo dhulka Etoobiya ugu weyn aan cashuur ka qaadayn oo xafiisuna furayn, nag laba way ku socoto, den maba jiri doono, moogtahay. Marka sidaa daraaddeed bal dadkeenu inay wada fadhiistaan oo is ogaadaan waa laga maarmaan. Okay, waayahay. Marka barnaamijka mar horaa soo gebagabeynay, dadkina waa fasaxnay. Aad baad umahadsantihin. Inta dambe waxaa iska commenti aan aanu bixinayay. Midnimada iyo wadajirku waa laga maarmaan. Haddaad tahay jabhad taageersan tahay, haddaad maamul taageersan tahay Etoobiya ay dhisatay, intuba waa dadkii. Marka inaan inagu waxayna dhammaysanay ayaa loo baahan yahay. Waxaan raadinayna waxaa weeyaan waxay naga maqan, wax dhexdaana Soomaali ku kala maqan ma jirto. Waxay naga maqan yihiin Addis Ababa. Sideen Addis Ababa waxaynu uga doonnaa midnimo iyo wadajir, dowladdan dhisan la xoojiyo, iyaduna ay dadkeeda aabbiyo hooyo u noqoto, mataqaanaa hal jiha loo dhaqaaqo. Waan hubaa haddii maanta Etoobiya berrito haddii uu Abiy Axmed ku dhawaaqo o yidhaa, war meeshan waa la isku hayn waayey, nin walbaba fantashiro, haddii dowladdeenna maanta way dhisan tahay, tan unbaa uun mataqaanaa road map sii shaqaynaysa, moogta halka ama laga sii soconaya. Waayahay, marka waad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaynaa. Marka waa inta barnaamij dambe insha Allah berri ku kulmi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Intaad gogosha diidaan qalbigu soo gilgiilan maayo. Guhaad raagtay iyo ciiliyeedu saydin guuban mayso. Guntin daafi iyo geebanbaa iyo gimasloona.
Mommy, yes, I love you so much.
Waayahay, telefoon baa soo galay halkan. Waad mahadsantihiin. Maca salaam, insha Allah guul baan idin rajeynayaa. Cafis iyo musaaxa dhammaantiin.